Tobankii dardaaran kamida Ilaahay uu soo sheegay wuxuu ku khatmayaa inuu kaasi yahay dardaaran. Kaasaa Ilaahay idin dardaarmaya. Waxaa la arkaa ood mudan tihiin inaad kastaan oo caqli u yeelataan oo marka aad fartoontaan. Walaa taqrabuu maala yatiim, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu wanaag badan, xataa yabluqa intuu ka gaaro ashuddahu taagtiisa. Wa awfuu oofiya alkayla beega iyo walmiisaana miisaanka oofiya, bilqisdi cadli ku oofiya. Laa nukallifu kallifi mayno nafsan naf kallifi mayno ilaa wuscahaa taagteeda mooye. Waidaa qultum haddaad warramaysaanna facdiluu cadli fala oo warkiina ku cadli sameeya, walow kaana haba ahaado kaad darti hadalka ula imaanaysaan daa qurbaa qaraabanimo kuwa saaxiibaba ha ahaadee. Wa bicahdillaahi cahdiga Ilaahay awfuu oofiya. Daalikum kaasaa wasaakum idin dardaarmaya Ilaahay bihi asaga, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waasitaan. Shantii kaleetan halkaana laga raacsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina agoonta maalkeeda ilaa xaalad wanaag badan inaad ugu dhowaataan mooye. Maalkiisii dhaqaalayntiisii, urubxintiisii, tijaarayntiisii mooye si kale ha ugu dhowaanina. Xaalad wanaagsan inaad ugu dhowaataan oo maalkii isi u dhaqaalaynaysaan mooye, xaalad xun oo maalkiisii ku tasarufidiisa ah, ka fasaadintiisa ah, ka khasaarintiisa ah ha ugu dhowaanina. Ka cunid xaqdarro looga cuna ha ugu dhowaanina ilaa uu ka gaaro taagtiisa adaygeeda uu ka gaaro, macnaha uu ka bislaado oo ka ahaado qof maalkiisii qabsan kara oo dhaqaalaysan kara xagga awoodda jirka iyo xagga awoodda caqligaba. Taasuna waa mid lixaad. Wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya, waxa aad beegaysaan oo mucaamalada dhexdiina ah oofiya Ilaahay leeyahay. Taasuna waa tii toddobaad. Oo haddaan beeggaa la oofinin dadkii waxay ahaanayaan kuwa iskhiyaanayo, midba midka kale xaqiisa u qaadanhayo. Qofkaa waxaa ka dhimanaysa kalgacaylkii ama isku kalsanidii, khiyaano iyo fasaad baa markaa fidaya. Ilahi wuxuu leeyahay beegga oofiya, walmiisaana miisaankana oofiya. Kii sideedaad weeyaan kaasuna, miisaanka bilqisdi cadli ku oofiya, beeg iyo miisaanka cadli ku oofiya. Ilaahay aayaad kaleeto badan ayuu ku sheegay ama cadaabkii ciqaabka uu leeyahay. Waylun lilmudafifiin, kuwa furfududaynhaya weyn kuwaasaa leh, cadaab daran kuwaasaa leh. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun idaa kaaluuhum aw wazanuhum yuksiruun. Kuwa kolkay soo beegan hayaan oo meesha ayagu ay ka soo qaadan hayaan ay ka soo qaadan hayaan asagoo kaamil ah oo aan ogolayn inay nusqaan ayagu ku soo qaataan. Kolkay dadweynaha kale u gudbin hayaanna ka nusqaanin hayo aan beegii u oofinaynin, kuwaas cadaab adag ay leeyihiin. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala beegaa iyo miisaanka cadli ku oofiya. Laa nukallifu nafsan naf kallifi mayno ilaa wuscahaa taagteeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Beegga oofintiisa iyo miisaanka oofintiisa qofku inta awoodiisa in waxaan ahayn lagu kallifin hayo. Waidaa qultum haddaad warramaysaan facdiluu cadli sameeya. Waxaad ku hadlaysaan wax kasta ha ahaado, xukun aad ridaysaan ku hadlaysaan ha ahaado, war aad bixinaysaan ha ahaado, war shahaado iyo markhaati fur ha ahaado, war haddaadan ku hadlaysaan cadli sameeyo oo war cadli ku dhisan ha ahaado. Kaasuna waa kii sagaalaad. Walow kaana daa qurbaa, kaad dartii hadlaysaan ama dushiisa ku hadlaysaan qaraabanimo ku saaxiiba ha ahaado. Kan tobnaad, wa bicahdillaahi awfuu, cahdiga Ilaahay oofiya, guud ahaan cahdiga Ilaahay oofiya. Taasaa Ilaahay idin dardaarmahayaa. Wa anna haadaa kan siraatii jidkayga wey mustaqiiman xaal uu toosan yahay, fattabicuuhu raaca. Tobankaas dardaaran oo lasoo sheegay Ilaahay wuxuu leeyahay waa jidkaygiiya raaca. Walaa tattabicuu ha raacina assubula jidad ha raacina oo ka duwan oo fatafaraqa bikum idinla leexato can sabiilihi jidkiisa idinkala leexato. Daalikum kaasaa wasaakum idin dardaarmaya Ilaahay bihi asaga, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad ka cabsataan. Kaa waa jidkaygiiya raaca Ilaahay leeyahay, jidad kale ha raacina oo idinla leexanaysaa. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 154aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kitaabka Qur-aanka ah tilmaamihiisa iyo xigmooyinka loo soo dejiyey qaarkood. Markii horeysana waxaa lagu bilaabaya Nebi Muuse kitaabka lagu soo dejiyey Tooreed ahaa.
Iyo tilmaamihiisa markaasaa kitaabka Qur-aanka lagu xujinhaya oo laisku xirhaya labadaa kitaab. Tashaabuh weyn baa ka dhexeeya xagga axkaamta. Uma markaas dabadeed aataynaa waan siinay Muusaa, Nabi Muuse, alkitaaba kitaabkii baan siinay, tamaaman xaal uu yahay mid oo tamaam adaa la taam yeelay, cala aladii kii axsana wanaag falay, nicmada Ilaahay loogu taam yeelay, mu'minkii muxsinka ee ixsaan falay. Haddaba sumadaas waxay la xiriirtaa waxyaalkii Ilaahay uu soo cadaynayay akhlaaqda xaggeeda ku saabsanaa iyo saldhigyadii diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Qul dheh: tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Kaa markii sidaas nabiga la faray. Uma markaas dabadeed ukhbirukum waxaan idiin khabrahayaa aataynaa inaan siinay Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba kitaabkii aan siinay, kitaabkii Towreed ahaa kaamilka ahaa in aan siinay Nabi Muuse, tamaaman xaaluu yahay mid oo taam yeelid ahoo Ilaahay nicmadiisii la taam yeelo, cala aladii kii dushiisa lagu taam yeelayo axsana ixsaan falay, kan mu'minka ee muxsinka ee ixsaan falaya nicmada Ilaahay lagu taam yeelayo xagga tawaabinta iyo toosinta iyo hanuuninta, wa tafsiilan xaaluu yahay kala dhigdhigid iyo kala bixbixin iyo kala cadayn likulli shay shay kasta oo uga baahan yihiin xagga axkaamta diintooda, wahudan xaalu yahay hanuun, waraxmatan naxariis xaalu yahay. Tilmaamahaas isagoo leh ayaanu siinay Nabi Muuse kitaabka. Waa kitaab taam ah, waa kitaab la kala bixbixiyo waxay u baahan yihiin axkaam lagu kala dhigdhigay, waa kitaab hanuun iyo raxmadba ah. Lacallahum biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuun inay rumeeyaan. Saasaa loo siiyey likay yu'minuu inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, bacsiga iyo xashriga iyo qiyaamada soo noolaynta dabadood ay la kulmayaan, abaalmarin ay kula kulmayaan inay rumeeyaan oo yaqiinsadaan. Markii sidaa Ilaahay usoo tilmaamay kitaabka Towreed ah ayaa kitaabka Qur-aankana loogu xujinaya. Wahaadaa kanna kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahayna ka cabsada. Kanna waa kitaab baa Ilaahay leeyahay sha'nigiisu uu weyn yahay, kitaabkaas oo aan annagu soo dejinay. Ilaahay baa sidaas leh subxaanahu watacaala. Kanna waa kitaab sha'nigiisu uu weyn yahay oo cadiim ah oo annagu aan soo dejinay, mubaarakun la barakeeyey oo dhan kasta khayraadkiisu ay badan yihiin, mubaarak ah oo la barakeeyey. Fattabicuuhu raaca Ilaahay leeyahay. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinay, mubaarak ah oo la barakeeyey, liibaanta adduunyadiina iyo liibaanta aakhiradiinaba aad ku gaaraysaan, danihiina adduunyada iyo danihiina aakharada idinku xasilahayaan. Waa kitaab mubaarak ah oo la barakeeyey, raaca Ilaahay leeyahay. Hanuunkiisa raaca, tilmaamihiisa raaca, axkaamtiisa raaca, waddadiisa raaca oo daba socda. Wattaquu cabsada oo Ilaahay ka cabsada biimtisaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, wuxuu idin farahaya fartoonideed, wuxuu idinka reebay kaharideed, sidaa Ilaahay uga cabsada. Lacallakum waxaa la arkaa markaas turxamuuna in la idin naxariisto. Markaad sidaa yeeshaan oo kitaabka aad raacdaan, taqwo laydinka helo oo cabsi laydinka helo, ilaalsani aad is-ilaalinaysaan laydinka helo, wixii Ilaahay idin faray fartoonideeda isku ilaalinaysaan, wuxuu idinka reebay kaharideeda isku ilaalinaysaan. Markii taa la idinka helo, kolkaasaa la arkaa in laydin naxariistay. Naxariista kaasaa lagu xiray. Ama dadkii laga leexday kitaabka, haddaan Ilaahay lala cabsanin, dee kolkaa asagaa qofkii isu bandhigahaya naxariista intuu ka dusay meeshii muxuu ahaa ka xijaabtay ayuu naar iyo caro Ilaahay isu bandhigahaya. Lacallakum turxamuuna in laydin naxariistaa la arkaa. An taquuluu lianlaa taquuluu inaydan oranin ayaan kitaabkaas u soo dejinnay. Inamaa unzila alkitaabu kitaabkii waa la dejiyey calaa daa'ifatayni laba jameeco, laba kooxood oo min qablina annaga hortayada ahaabaa lagu soo dejiyey. Wain kunnaa wainhu shaniga kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim akhriskooda lagaafiliina kuwa halmaansanaan akhriskooda garanaynin baan ahayn. Sidaa inaydan oranin. An taquuluu lian taquuluu oo xarafkaa jar loo qadaro, an Taquuluu lian taquuluu ama an taquuluu karaahata an taquuluu, inaad dhahaysaan naciddeed lama ahayo ayaan kitaabka u soo dejinnay. Inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii baa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood, min qablina, annaga naga horreeyey, macnaha yahuud iyo nasaara. Kitaabkii Towreed ahaa iyo Injiil labada kooxood ayaa lagu soo dejiyey annaga hortayo. Wain kunnaa wainshaniya kunnaa can diraasatin akhriskooda akhrinhayaana lagaafiliina, kuwa halmaansan oo muuqadoodii akhriskooda garanaynin ayaan ahayn. Sidaas nicid lama ahayo ama sidaas inaydan oranin ayaan sidaa u soo dejiyey. Manaa xujadeyn iyo cudurdaar inaydan helin ayaa loo soo dejiyey oo xaqii markaa asaga laydinku tixistiro oo laydinku caddeeyo si aad garanaysaan. Aw taquulu aw lianlaa taquulu ama aw taquulu karaahata an taquuluu, inaad orod dhahdaan nicid lama ahay. Low annaa annagu unzila la soo dejin lahaa calaynaa korkayada alkitaabu, kitaabka lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waan ahaan lahayn ahdaa kuwii hanuunsanaan badan minhum ayaa ka hanuunsanaan badan baan ahaan lahayn. Taas nicid lama ahayana waa lagu soo dejiyey. Laba waxyaalood ayaa halkaa loo sheegay kitaabka soo dejintiisa oo labadaba cudurdeyn iyo xujo ay la imaadaan kagoyn ah. Ta hore nicid lama ahayeeyo inay yidhaahdaan kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey laba kooxood annaga naga horreeyey, annaga wax kitaaba nalooma soo dejin. Labadaa kooxood oo naga horreeyeyna akhriskooda annaga kuu qaran hayo luqadooda ma anan ahayn. Sidaas inayda oran ama nicid lama ahayo inaad tidhaahdaan ama idan oraninba haddii kitaabka nalagu soo dejin lahaa waxaan ahaan lahayn kuwaas kuwii ka hanuunsanaan badan. Sidii aayaad kale Ilaahay uu ku sheegaa soo ka xikaayanhayaga: waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuunanna ahdaa min ixda alumam. Waaqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartooda taabteeda iyo qaayadeeda waxay Alla ugu dhaarteen haddii uu u yimaado nadiir digaaya inay ahaan lahaayeen kuwo ka hanuunsanaan badan ummadyaalaha middood. Ummad kasta in ayagu ka hanuunsanaan badnaan lahaayeen ayay ku dhaarteen. Haddaba waa kan baa laleeyahay nadiirkii waa idin yimid, Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waa laidin soo dejiyey asagoo kitaab guud ah oo aan muxuu Carabta markaa ku gaar ahayn. Haddana maxaad u raacida adiin saas oo kale weeyaan. Faqad xaqiiqo ahe jaa'akum waxaa idin yimid bayinatun bayina idin timid, macnaa bayaanun min rabbikum, xagga rabbigiin bayaan baa idinka yimid, caddayn xaqa caddaynayda, xujo xaqa caddaynaysa ayaa xagga rabbi idinka yimid. Wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatun naxariis baa idin timid. Waxaa idin yimid bayina idin timid, xujo cad waa Qur-aanka, bayaan cad, daliil cad, xaqa tusaalayntiisa ku cad, inkastaas ahaadaba bayaankaa ayaa idin yimid xagga rabbigiin idinka yimid. Hanuun baa idin yimid, qofkii hanuun u diyaar ah uu ku hanuuniyo, xaqa ugu hanuuniyo. Raxmad baa idin timid, qofkii rumeeya raaca raxmad uu ahoo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa uu ku gaarayo. Kitaab tilmaamahaas leh, bayaankaa oo xagga rabbigiin laga soo dejiyey, hanuun ah, qofkii hanuun u diyaar uu ku hanuuni karayo, raxmad oo qofkii raaca raxmadda Ilaahay uu la kulmaayo, kitaabkaa ayaa idin yimid. Faman adlamu kumaa dulmi badan minman qof yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay beeniyey oo wasadafa jeestay canha xaggeeda ka jeestay, ama wasadafa jeediyey oo dadkii ka jeediyey canha aayaadka ka jeediyey. Sanajzi aladiina kuwaan abaal marinayn doonaa yasdifuuna jeesanaya ama tacdiga loo laqlayo yasdifuuna jeedinaya can aayaatina aayaadkayaga dadkii ka jeedinaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yasdifuuna bisababi maa sababtiisa kaanuu ahaadeen yasdifuuna kuwii jeesta ama jeediya. Marka isagoo kitaabka tilmaamahaas la idin yimid, horeyna aad u erin jirteen intaad dhaarataan haddii nadiir uu noo yimaado waan ahaan lahayn kuwa ka hanuun badan baan ahaan lahayn, horay aad u erin jirteen kitaabka sha'nigiisu uu weyn yahay, mubaaragga ah oo khayrkiisu uu fara badan yahay, xagga rabbigiin idinka yimid, hanuun iyo raxmadna ay ku sugan tahay.
Haddii aad rumayn la'dihiin, haddaydan raacaynin, haddaydan ku camalfalaynin, daalimiin baad ahaanaysaan. Haddii axad ka dulmi badanna ma jiro mid aayaadkii Ilaahay beeniyey. Faman adlamu, kumaa dulmi badan? Ay laa axada, ma jiro, adlamu dulmi badan, minman qof ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay beeniyey, oo markuu asagu sidaas aayaadka Ilaahay u beeniyey oo noqday ku baadiyoobay, haddana ku dhaqaaqay baadiyeyn, dadkii kalena u baadiyeynhay, oo wasadafa jeediyey annaasa dadkiina canhaa canil aayaati, aayaadkii ka jeediyey oo ka leexinaya dadkii aayaadka Ilaahay. Sanajzi aladiina, kuwaan abaal marin doonaaba Ilaahay leey, yasdifuuna jeedinayaan dadka, can aayaatina, aayaadkayaga ka jeedinayaan, waa abaal marin doonaa. Suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa. Bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi maa sababti ayaan ugu abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yasdifuuna kuwa jeediye oo dadkii aayaadka ka jeediye, macnaa jeedintoodii sababteed ayaan ugu abaalmarin doonaa. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u imaado mooye wax kale mayay sugayaan? Aw ya'tiya rabbuka, Rabbigaa u yimaado, amru rabbika, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa bacdigeed oo aayaadka saacadda iyo calaamadeedaa u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Yowman maalin ya'ti u imaanhayo bacdu aayaati rabbik, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood imaanhayo, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo, iimaanuhaa, iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad tii rumaysay min qablu horay u rumaysay, aw kasabat ku kasbatay aan ahayn fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr ku kasbatay. Qul intadiruu, suga, inaa annagu muntadiruun kuwii sugi baanu nahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa kitaabkan beenisay haddii maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan sida cinaad ahaan ay u su'aalayeen malaa'iga in u imaado? Malaa'ig kolkay imaado cadaab bay ula imaanaysaa. Aw ya'tiya rabbuka, Rabbiga inuu u yimaaday arkaan may sugayaan? Dee Rabbi ma arkaayaane. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa bacdigeed inuu u yimaado miyay sugayaan? Ama ya'tiya rabbukada, Rabbigaa amarkiisu oo ciqaab mucajal aho adduunka lagu soo dejiyo inuu u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Yowman maalin ya'ti uu imaanhayo bacdu aayaati rabbik, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood imaanhayo, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo, iimaanuhaa iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad tii rumaysay min qablu horay u rumaysay, aw kasabat ku kasbatay aan ahayn fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr ku kasbatay. Qul intadiruu, suga, inaa annagu muntadiruun kuwii sugi baanu nahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa kitaabkan beenisay haddii maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan sida cinaad ahaan ay u su'aalayeen malaa'iga in u imaado? Malaa'ig kolkay imaado cadaab bay ula imaanaysaa. Aw ya'tiya rabbuka, Rabbiga inuu u yimaaday arkaan may sugayaan? Dee Rabbi ma arkaayaane. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa bacdigeed inuu u yimaado miyay sugayaan? Ama ya'tiya rabbukada, Rabbigaa amarkiisu oo ciqaab mucajal aho adduunka lagu soo dejiyo inuu u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Ama Rabbiga aayaadkiisa ee aayaadka saacadda iyo qiyaamada ah inuu u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Maalintaa aayaadka Rabbigaa qaarkood uu imaanayo, naf aan horay u rumaynin iimaankeeda anfici maayo. Naf aan horay hadday rumaysay aan camal wanaagsan u samaynin waxba anfici maaya, ilaa iimaanku camal waa inuu raaco saalix ah, sidaa Ilaahay leeyahay. Annaguna waan sugayna arrinta waxay noqotee. Waxaa la weriyey in muxuu ahaa Abu Hureyra laga sheegay aayaadkaa saddexa soo saaraya, saddex haddii ay soo baxaan oo yimaadaan, naf iimaankeedu anfici maayo aan horay u rumaynin: duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda soo bixideeda xagga qorax dhaca ay ka soo baxdo, sida hadda ay ku socoto cagsigeeda, iyo wadajaali, dajaalka imaashadiisa, iyo wadaabat al ard. Saddexdaa calaamo haddii wax laga arko, naf aan horay u rumaynin iimaankeedu anfici maayo. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 159aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay tusaalayn nala tusaalaynhayo kuwa kala qaybsameen, diinkoodii ku kala tageen, qolooyin kala noqdeen, kuwaasu in Ilaahay uu ka beri yahay, rasuulkiisa uu ka beri yahay, iyo Wixii camal ah lala yimaada, sayi-ayo xumi waxay tahayba abaalmarintooda, tusaaleyntooda iyo waxyaalo kaleetoo nala farayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii faraquu diinahum, diinkoodii kala qaybiyeen, oo wakaanuu ahaadeen shiyacan, qolooyin iyo firaq ahaadeen, lasta ma ihid rasuulka Allow minhum ayaga xaggooda fii shayin, shayna kama ihid. Inamaa amruhum amarkoodu ilallahi, ilaah xaggiisa weeye. Uma yunabi'uhum, wuu u warrami, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay ahaayeen kuwii fala. Ilaahay waa u warrami oo waa ka abaalmarinaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwii diinkoodii qaybiyeen, ku kala tageen, isku khilaafeen, caqaa'id iyo madaahib iyo waxyaalo kala duduwan ahaadeen, oo markay madaahibtoodii ictiqaadkii ku kala qaybsameen ahaaday naftoodii shiican, firaqan, firqayaal ahaaday. Ilaa ummaddu markay ictiqaadka iyo diinta ku kala qaybsanto firqooyin kala duduwan ayay ahaanaysaa. Oo wakaanuu marka ahaadeen shiican, firqooyin kala duduwan ahaadeen, lasta ma ihid minhum xaggooda fii shayin, shayna kama ihid. Beri baad ka tahay adigu. Adigu muballiq baad ahayd, waad gaarsiisay diintii xaq ahayd baad gaarsiisay, waad ugu yeertay. Markaas dabadeed hadday ayagu kala qaybqaybsameen, kala goosgoosteen, ku kala tageen, iskhilaafeen, waxba adigu kama tihid, beri baad ka tahay. Inamaa amruhum amarkoodu ilallahi, ilaah xaggiisa weeyaan. Ilaahay ayaa xisaabtoodu saaran tahay, Ilaahay baa abaal marinaya, Ilaahay baa xukunkiisa u soo kulminhaya. Inamaa amruhum amarkoodu ilallaahi, ilaah xaggiisu ahaaday. Uma yunabi'uhum, markaas dabadeed Ilaahay waa u warrami doonaa, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay ahaayeen kuwii fala. Ilaahay waa u warrami doonaa, waa ka abaalmarin doonaa acmaashoodii xumayd, khilaafkoodii diinta xaqa ahe midka ay khilaafeen. Ila diinta xaqa ahe waa mid eh, ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta Ilaahay uu ka raadi yahay waa diinta Islaamka. Faman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona diinaan Islaamka ahayn doona laga aqbali mahayo, aakharana wuxuu ka mid ahaanaya kuwa khaasiriinta. Markaa kuwa diinka Islaamka leexdeen oo markaa hawadooda kuwa ka diin yeelanaya ahaadeen, hawooyinkoodana markaa intaasoo muxuu ah khilaaf iyo intaasoo itijaah ay yeelan karayso, sidaa markaa ku noqdeen firaq iyo qolooyin kala duduwan. Rasuulku waxaa lagu leeyahay adigu waxba kama tihid, beri baad ka tahay. Ilaahay ayaa la xisaabtamaya, Ilaahay baa u warrami doona, bimacnaa ka abaalmarin doona waxay ahaayeen kuwii fala. Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasana la yimaada, falahu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanadaas 10 jibbaarkeed oo kaluu leeyahay. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumi la yimaadana, falaa yujzaa, la abaal marin mahayo, ilaa mislahaa, ayadii oo kale mooye. Wahum xaal laa yudlamuuna, ama wahum ayagii laa yudlamuuna, kuwii la dulmin maaha. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofkii xasana la yimaada, camal wanaagsan la yimaada, wuxuu leeyahay oo abaalmarin u leeyahay xasanadii 10 jibbaarkeed. Falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 jibbaarkeed buu leeyahay. Sawaabta waa loo laalaabaya, fadliga Ilaahay ayay ka mid tahay. Hal xasano asagu sameeyey, halkii xasano sawaab xasano keliya sawaabteed la siin maayo, waxaa looga dhigahayaa 10 jibbaar. Markay ugu yartaha 10 xasano ajirkood la siinhaya. Fadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Masalan, shanta salaadood oo la tukanayo waxay midiiba 10 ayay u dhigan tahay qofkay ugu yar tahay. Marka 50 salaadood bay shanta salaadood lamid yihiin. Xasano kasta 10 jibaarkeed ba Ilaahay u dhigahaya. Qofkii xasano la yimaada, xaalad wanaagsan oo khayr a sameeya, 10 jibaar baa Ilaahay uga dhigahaya. Qofkii xumi la yimaadana xumidaa lagu abaalmarin mahayo ilaa iyadoo kale mooye. Xumida abaalmarinteed Ilaahay laalaabi mahayo. Hal xumi hadduu sameeyo, xumi abaalmarinteed keliya ayaa lagu abaalmarinaya, lagu ciqaabahaya. Wahum ayagu laa yudlamuuna, la dulmin mahayo oo nusqaanin wax ay mutaysnaayeen laga nusqaamiyo lagu dulmin mahayo, ciqaab kordhin ayna mutaysaninna lagu dulmin mahayo.
La wariyey oo Bukhaari uu wariyey, Muslim uu wariyey, Ibnu Cabaas ay ka wariyeen, nabiga uu ka wariyey asagana in nabigana calayhi salaatu wasalaam Rabbiga uu ka wariyey xadiisul qudsi ah. Xadiidkan macnihiisu uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qoray xasanaad iyo sayi'aadka. In Allaha tacaala kataba alxasanaat wasayi'aat. Qofkii damca xasano, faman hamma bixasanati, xasano samaynteeda, wanaag samayntii, khayr samayntii qofkii damca oo aan falin, kutibat lahu cinda Allaahi xasanatan kaamila. Qofkii wanaag damca, wanaaggii aan falin, ayay ku quntay arrin ka reebaysaa, waa makansan yahay inuu sameeyo, waa rabay wanaaggaa, wanaaggaa iyo khayrkaa inuu falo ayuu rabay, hase yeeshee waa makansan yahay oo waxbaa ka reebay. Ilaahay wuxuu u qorayaa, agtiisa uga qorayaa wanaag kaamil ah sawaabtii, xasanad kaamil ah sawaabteed ayaa Ilaahay u qoraya. Fain huwa hama bihaa facamilahaa katabaha Allahu lahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Haddii uu damco xasanadii, wanaaggii iyo khayrkii samayntiisa uu damco oo uu makansado oo camal falo wanaag, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa agtiisa 10 xasano sawaabkood ilaa laga gaaro 700 oo laalaab. Halkii xasano sameeyey ilaa laga gaaro 700 oo laalaab. 10 jibbaarku waa inta ugu yar oo xasanada qofku sameeyey loo qorayo. Hadba qofkaas daacaddiisa iyo ikhlaaskiisa iyo wanaagga niyadsamidii ku gudanayay iyo kaamilnimad u gudanayay ayaa waxaa sii kordhaya laalaabka loo sii badinayo ilaa laga gaarsiiyo halkii xasano 700 oo jibbaar ah oo laalaab ah, ilaa kasii badan in aan nihaayo aan lahayn, Ilaahay mooye wax kale og aanan jirin. Qofkii xumi damca yaa nabigu yiri, asagoo Ilaahay xadiiskaas uu ka wariye xadiisu qudsi uu yahay, waman hama bisayi'ati, sayi'a qofkii damca, xumiduu damcay inuu sameeyo, ma uusan camal falin markaas, walam yaxmalha, ma uusan camal falin xumidii. Xumidii markuu damcay waa ka joogsaday, xuminimadeedu gartay, Ilaahay iyo qudradiisa iyo jalaalkiisa iyo weynankiisu gartay, waa ka mancoomay markaas. Katabaha Allaahu cindahu xasana kaamila. Xumiduu damcay ka joogsigu ka joogsaday oo xuminimadeeda garashadeeda u gartay uga joogsaday, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano kaamila ah ayuu u qorayaa. Haddii uu damco xumidii uusan ka joogsanin, xumidii sameeyo, Ilaahay wuu u qorayaa hal xumi ah sawaabteed buu qorayaa oo loo laalaabi maayo. Taasna xadiis weeyaan oo aayaddan macnaheeda caddaynaya. Xadiis kaleeto waxaa jira nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, intuu sidaa macnaha u sheegay, hoog wuxuu ku dhacay qof aaxaadkiisii uu batay oo qaalib noqday, aashaadkiisii uu ka qaalib noqday. Masalan, halkii xasano waxaa loo dhigayaa 10 jibbaar markay u yar tahay, xumidiina hal mar ah ayaa loo qoraya. Marka xumiyaalkuu samaynayay qofkay ka bateen wanaagyaalkiisii oo toban toban markay u yartahay loo dhigaayay, hoogkaasoo ku dhacay. Qul waxaad dhahdaa, inanii anigu hadaanii Rabbii, Rabbigaygaa i hanuuniyey, ilaa siraatin jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin buu igu hanuuniyey, qayiman oo toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ah, xaniifan xaaliyo Ibraahimkaa ka iishayo xumi iyo shirki oo dhan ka iishayoo diinka xaqa iyo midnimada Ilaahay u iishay. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kii ka mid ah ma ahayn Nabi Ibraahim. Waxaad dhahdaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, aniga waxaa i hanuuniyey Rabbigay, jid mustaqiima ayuu igu hanuuniyey. Ilaahay midayntiisa, Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo, jidka islaamnimada akhlaaqda toosa, jidkaa